Sidii aad warkaba ku maqlayseen, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad ka jeedinayay xafladda Jaamacadda Camuud ah oo ka dhacday magaalada Boorame ayaa sheegay in dhaqaalaha ugu badan ee Somaliland uu ku baxo dhinaca amniga, isagoo sidoo kalena xusay in maxaabiista ku jirta jeelasha ay u badan yihiin dhallinyarada Somaliland. Xubintaasi ayayna caawa falanqeyn doonaa, waxaana marti ku ah Cabdilaahi Jaamac Ismaan Geeljire oo ka mid ahaan jiray wasiiradii soo maray xukuumaddii hore madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo. Waxaana jecelahay marka ugu horeysa inaan kusoo dhaweeyo stuudiya telefishinka Saab ee magaalada Hargeysa. Cabdillahi, soo dhawow.
Waa dhowey, waa mahadsantahay Najax.
Cabdilaahi, haddii aad dhegeysatay, madaxweynaha Somaliland wuxuu sheegay in dhaqaalo badan uu ku baxo amniga Somaliland oo 30 sano in ku dhow jirtay. Miisaaniyaddeeda sanadkii markii Somaliland ay cusbeyd ilaa imika miisaaniyaddu waxay ku baxdaa uun dhinaca amniga. Maxaa sabab u ah?
Weli waxaan u malaynaya inuu ku daray amniga beelaha maaragtay, amni darrada ka dhex dhacda beelaha. Horta marka ugu horeysa amnigu waa waxa aynu dee ku fadhino. Dowladd waxa ugu horeysa ee xilka ka saaray waxa weeyaan horta inay dalka amni ka samayso. Amnigaasay ku dul dhismayaan wixii kale ee horumara ee la hiigsanaya. Marka inaynu amniga u dadaallo oo aynu kharash gelino waa wax ka soo noqonaya, waa maalgashi ka soo noqonaya, taas waa sax. Waxaa jirtay inaynu ilaa hadda iminka ma hubo qaybta, laakiin wakti dhow aan saab usii fogeyba 65% miisaaniyaddeenna ayaa lagu tilmaami jiray in amniga ugu baxdo marka la isku daro ciidamada kala jaajaadka, howlaha arrimaha guduhu ay qabato, howlaha kale ay qabato madaxtooyadu, inay 65% wax ku dhow miisaaniyaddeenna. Waa qeyb aada u weyn, laakiin kumaynaa khasaarin. Qaybta odhanaysa maxay ilaa imika u kordhi weyday beelahan iyo qaybtan uu madaxweynuhu soo qaaday, waxay la tahay dee inaynu rumaysano wey. Horta waddankeena waa wada hubaysan yihin, dadka hubka lagama dhigin, hubkii waaweynaa un baynu xaraynay, laakiin guri wal iyo geed walba iyo beel walba hubkeedii iyo fududaa way haysataa. Marka arrimihii berigii hore iyo dowladihii hore ama gacan ka dhici jiray ama toori ku dhici jiray ama wax hub aan dee dadka oo dhan gumaadayn ku dhici jiray ayaa iminka hadday laba beelood isdilaan khasaaruhu badan yahay. Marka in had iyo goor aale loo gurmado oo ciidamo la geeyo oo daba iyagaba ciidamo noqdayba, kharashku kii hore uu ka badanaya. Marka waa ka mid, laakiin had iyo goor aale waxaa hagaysay siyaasad wax loogu lagaga hortegayo amni darrada noocaasa. Waxaan moodaa beryahan dambe marka la eego guurtidii, marka la eego meelo badan, inaynu nabaddii u qaadanay, aynu ka shaqaynay inay waxaan waxba noqonayn. Marka ay meelo badan oo kale oo aan xagga xukuumadda oo keliya mooyaane ay ka dabcday, dee kolley meelo kalena faragelino iyo dhibaatooyin kale oo meelo kale nagaga iman karaa xuduudda ka baxsaneen beryahan dambe way iska jireen. Marka runtii madaxweynuhu sheeg, laakiin waxaan ka jeclaa inuu raaciyo xukuumaddiisa nimka waxay kaga hortegeyso, bolisiga ay u dhigayso, siday arrimaha wax uga qabanayso. Insha Allah de waynu ka sugi doonaa. Kolley sanadkii mar bay dowladdu wax soo hor dhigtaa ummadda iyo golayaashaba. Marka sidii ay taa u yaran lahayd ama siyaasadda ay la imanayso waynu ka sugayna insha Allah.
Cabdilaahi, isla khudbaddaasi madaxweynaha waxaa kale uu sheegay in dadka ku jira jeelasha Somaliland guud ahaantoodba maxaabiista ku jirta ay u badan yihiin dhalinyaradu, oo ama dugsi sare ha dhigto ama jaamacad ha dhigto ama dugsi hoose ha dhigto, dhalinyarada Somaliland ee ay u badan yihiin jeelashaasi. Maxaa sabab u ah dhalinyaradaasi? Ma jeelaan ba ma?
Dhowr waxbaa sabab u noqon kara. Horta marka horeysa dee dadka o dhan bay u badan yihiin, populationkeena iyagaa u badan. Waxaa lagu tilmaamaa 70 ilaa 75, 65, qoloba inta statistics rasmiga ma lihin, laakiin 65 ilaa 75 inta udhexaysa inay populationka yihiin oo sii korayaana mar walba. Dadkii weynana meesha ka baxaya, dhalinyarada badanayso. Markaa horta populationka mar hadday u badan yihiin, ay dhalinyaro yihiin oo shaqo la'aantuna ay 80% ku dhowdahay, waxay noqonaysaa inay u bataan wixii dhibaatooyin ah ee ka dhaca xagga amniga ama Duruufo kaleba ku dhaca, dabeedna ay systemka cadaaladda jeelasha iyo garsoorka maraan. Waxaase iyana jirta xukuumadihiisa soo daba joogay ee Somaliland, inkastay mid walba duruuf soo martay, haddana kuwii dhowaa tii anigu aan ka midka ahaa tan ilaa imika joogta, barnaamij dhallinyarada wax loogu qabanayo oo ay xoog u taageeraan ma jirto. Wasaaradda had iyo goraale masalan dhalinyarada iyo sportska sidata, waxaad ka garanaysaa miisaaniyaddeeda iyo dhismaheeda si aanay dowladda dhexe aanay u siinin cududii ay wax kaga qaban lahayd, iyaguna ay u curin lahaayeen wax laga qabto. Dhowr wasaaradood oo ay mas-uuliyaddeeda tahay arrintaas dhallinyaradu, ay ka mid tahay ta bulshada, ta amniga, ay ka mid tahay ta ciyaaraha iyo dhallinyarada de iyadu uba xil saaran, ay ka mid tahay dowladda hoose oo ka mas-uula dhallinyarada iyo tawjiihdooda, iyo ay ka mid tahay wasaaradda tacliintu. Intaasoo dhan oo weli isu tagta oo barnaamij ay dhallinyarada ama after school activities ama wax iskuullada dabadii marka lasoo rabo ha ahaato ama wax kaloo lagu jiheeye ha ahaato, intaasoo ama garoono ama waxay ku ciyaaraan ama wax lagu madadaaliyo, intaasoo isu tagtay oo weli wax ay maaragtay dee ay ka qabteen oo muuqda ma hayno. Waana kula talin lahaa imika bal intaasoo wasaaradood mid waliba ay qayb ka mid tahay isuna baahan inay arrintaa dhallinyarada dirsaan. Haddii amniga tahay wasaaradda daakhiliga, bulshadiiba dee loo xil saaray, dhallinyaradii uba cimaamadnayd, bilayskan ku xiiqay dhallinyarada ee habeen oo dhan eryanaya wasaaradda amniga, bilayska intuu wax kala qaban lahaa oo nabadda si kale horumarin lahaa, waxaa inamo yaryar oo xaafadaha wareegiyo oo ayaa hawshoodii iyagoo marka horeba u baahan taageero kaloo xooga, haddana intiina waxaa xiijinaya inamo yaryar oo la eryanaya. Laakiin siyaasad lagaga hortaga waxaasoo dhan in guddi uu madaxweynuhu ka saaraa baan kula talin lahaa intaasoo wasaarada, bal sida arrintaa looga wajahayo weliba magaalooyinka waaweyn, xitaa Cumar bin Cafuufkii Burcada sheegayana ha ahaatee, wax isu taga oo arrimaha wax ka qabtaa loo baahan yahay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Daawadayaalkaasi waxau ahaa Cabdilaahi Jaamac Ismaan Geeljire oo inta badan falanqeeya arrimaha siyaasadda Somaliland iyo weliba Geeska Afrika, sidoo kalena xilaal wasiirnimo ka soo qabtay xukuumaddii hore, oo caawa marti ku ahaa xubinta falanqeynta. Aad baad umahadsantahay.
Ay, adiga.